War gabadhaasna waa u mahad celin intii noo gurmanayso, inta noo maqan, inta aan sugayno, inta noo arado, inta noo arriyso, Ilaahay hanoo madaxooda ha noo raajiyo.
Abaar aad u daran ayaa ka jirta guud ahaan dalka, taasoo si ba'an u saameysay nolosha dadka iyo dunyada, gaar ahaan bulshadii reer guuraaga ah oo wajahaya xaalad adag kadib markii ay waayeen xoolihii ay tirsanayeen. Xaaladda ugu daran ee haatan haysata reer guuraaga waa biyo la'aan baahsan kadib markii ay engegeen ceelashii ay biyaha ka cabi jireen. Maanta ilaa lix tuulo oo hoos tagta deegaanka Docoley ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa maanta la gaarsiiyey deeq biyo dhaamin ah. Gurmadkan biyo dhaaminta ah waxaa fidisay Faadumo Cabdi Warsame, Faadumo Qaran, oo horey uga soo shaqeysay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, taasoo muujisay doorkeeda garab istaagga bulshada nugul. Deeqdan waxaa ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo ay abaartu saameyn xooggan ku yeelatay, kuwaasoo sheegay in gurmadkan ku soo beegmay xilli ay baahi badan u qabeen biyaha. Qoysaskaas ayaa si weyn ugu mahadceliyey Faadumo Qaran taageerada ay u fidisay.
Abaaruhu waana saameeyeen, diraac dayr waa la waayey, gu' waa la waayey, sanayadii isku bixis bay noqdeen, waa la jilicsan yahay, dad iyo dunyo waa la jilicsan yahay. Ilaahay marka u horreysa Ilaahay baan gargaar ka rabnaa, bini aadamkana intii Ilaahay wax nooga soo qaado waa uga baahanna dal iyo debed. Xooluhu waa caato, naf ma leh, nuxur ma leh, dhulku waa qalalay, waa qalalan yahay, barkaduhu waa biyolaayihiin. Ilaahay unbaa nagu filan iyo intii noo oroday intii Ilaahay wax noogu soo dhiibo.
Biyihii waana soo gaareen, gabadha walaasheena waa u mahad celinaynaa. Dadka iyo dunyaduna waa jilicsan yihiin. Guud ahaan maantay Soomaaliya waxa ka jira qof aan la socon lama arko. Ilaahay baan marka waxaan ka sugaynaa inuu abaarta naga bixiyo, madarkiisa iyo raxmaddiisa noo shubo. Gabadhaasna 100% aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
War gabadhaasna waa u mahad celin, ragga noo gurmanhaya waa u mahad celin, Ilaahay waa u shukrin. Intii wax noogu taal oo dhan Ilaahay ha u gargaar. Intii noo gurmanayso, inta noo maqan, inta aan sugayno, inta noo arado, inta noo arriyso, Ilaahay hanoo madaxooda ha noo raajiyo. Gabadhaasna waa u mahad celinay. Rag Faadumo Cabdi Warsame ragga shaqaynayana waa u mahad celinay, Ilaahayna waa u mahad celinay, gargaarna waa u baahanna mar kasta.
Faadumo Cabdi Warsame sadaqadii yarteeda noo soo dhiibtay waa uga mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, dembigeeda iyo dembi waalidkeeda Allah dhaafo. Annaguna na soo gaartay sadaqadii noo soo wakiilatay Maxamed Cabdi Maxamed iyo ragga la socda, waana soo gaartay.
Taliye Maxamed Dheere oo wakiil u ahaa Faadumo Cabdi Warsame, Faadumo Qaran, ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Waxaan joognaa deegaanka Lehelow oo deegaanka degmada Docoley aaggeeda waqooyi bari ah. Maanta waxaan halkan soo gaarsiinay deegaano lixa oo hoos taga degmada Docoley, lix lowr oo biyo ah oo ay soo wakiilatay Faadumo Cabdi Warsame, Faadumo Qaran. Gabadhaas oo joogta Ingiriiska ayaa noo soo wakiilatay, annaguna waan wareejiyey lix deegaan oo ka mid ah deegaanka Docoley hoos tagana waan gaarsiinay lix lowr oo biyo. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay walaasheen, sadaqada ay la soo baxdana Ilaahay waxaa weeyaan ha u abaalmariyo.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.